Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa barakacyaal lagu qiyaasay 1.1 malyan oo qof, kuwaasi oo duruufo adag oo dhanka nolosha ay ku haystaan daafaha magaalooyinka dalka. Abaar daran ayaa horseeday macluul salafatay nolosha dad gaaraya 260,000 oo qof 4tii sane ee lasoo dhaafay. Haddii lagu fashilmo yareynta saameynta macluusha ay ku yeeshaan nolosha dadweynaha, waxaa sii badanaya tirada bulshada barakacyaasha ah. Soomaalida maanta ee duruufuhu ay ku habsadeen waxaa garab iyo gaashaan u noqday dhalinyaro isxilqaamay dibira nolosha agoomo, barakacyaal iyo sidoo kale dad kale oo taag daran. Cali Qadaab oo lagu garan ogyahay caawinta agoonta, duqowda iyo sidoo kale dadka kale ee masaakiinta ayaa sheegaya in bilowga hooshani ay ku adkaatay. Meel hoose ayuu sheegayaa inay kasoo bilaabeen caawinta dadka danta yar.
Ramadaankii maalmo ka hor ayaan bilownay, sideed qoys ayaan ku bilownay. Lacag yar baan haynay, aan isku dardarnay, sideed qoys un baan raashin ku siinay. Kadibna dadkii ugu xirnaa ayaan u bandhigay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan dhahay $250 hadday sideed qoys ay raashin siisay, maxaa u malaynaysaan ka badan haddaan ururin lahayn? Alxamdulillah, halkaasi ka bilaabatay. 30 qoys baa ku xigay, 79 qoys, 130 qoys oo hadda videogan aad daawanaysaan ah 130-ka qoys oo aan dharkan aan qabo. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala fadligiisa ku dhacday. Kadibna waxaan aasaasnay foundation. Sababahan u aasaasnayna, walaal, waxay ahaayeen horta raashin waxaan gaarsiinay bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Waxaan raashin gaarsiinay ilaa 1,200 oo qoys.
Cali Qadaab ayaa nala wadaagay inay dhiseen guryo loogu talagalay agoonta iyo sidoo kale goobo waxbarasho si wax loogu baro caruurta danta yar.
Kadibna waxaa ku sii xigay in 100 qoys oo iyagana guryo la'aan ahaa oo hal meel wada seexanayay, campus weyn wada seexanayay, aan isku dayn inaan guryo u dhisno, aan buushash u dhisno. Mar dhow soo barakaceen, Ramadaankii bilowgiisa soo barakaceen. Laakiin 100 qoys ma awoodno inaan guryo u dhisno. Saa darteed baa 25 qoys oo agoon ah ayaan ka xulanay. Maxaa yeele kuwan kan rag baa u jooga, ninkan buush waa dhisi karaa hadduu dadaalo oo xamaalo u galo oo yani muxuu u samayn karaa. Saa darteed 25-tii qoys agoonta ayaan ka xulanay, 25-tii qoys ayaan guryo u dhisnay, 25 qol iyo shan musqul, yani shantii qoysba hal musqul si ay u isticmaalaan oo furahooda u haystaan. Alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala ayaa noo fududeeyay iyadana. Saa darteed baan waxaan ku fekernay inaan ubadkii aan waxbarasho aan u helno. Alxamdulilah, wixii aan awoodnay ayaan ku bilownay. Annaga ma awoodno in haddaan meel weyn dhisno ilmaha gaari kusii qaadno, kusoo qaadno, tabarteena ma aha. Saa darteed ilmihii iyo waalidkoodna si u kala fogaan ayaan kaam kaste waxaan isku dayn inaan hortiisa aan dugsi uga dhisno, dugsi iskuul isku jira.
Xaalad caafimaad darro oo xooggan ayaa haysata qoysaskan. Waa kan Doctor Cabdisamad Muxiidiin.
Waxaan soo caawinay ummad badan oo muslimiina oo u baahan cunno ama daryeel dhanka guryaha. Kadib markii qofka uu helo wuxuu cunay iyo meeluu jiifto, kama marna xaalad caafimaad darri. Waxaa jirta kaaman badan aan booqanay oo caruur badan ay ku dhibaateysan yihiin oo u baahan waxqabad. Waxqabadkaasoo ah wax yaroo easy ah. Cunug ayaa waxaa macquula inuu sababsado lacag $20 aan dhammayn oo isbitaal lagu geyn lahay inuu naftiisa ku waayo ama uu ku dayacmo. Waana soo aragnay xaqiiq waxa ah kaaman badan aan booqanay oo caruur badan oo nafaqa darri aada u daran ku jiraan, kuwa jadeeca dilatay, kuwa yacni iska foqbaxayo, iska dhibaataysan. Alxamdulilah, inta Ilaahayna haleelsiiye waan soo qabanay.
Xaddiga qoysaska ay caawiyaan aad ayay u sareysaa. Waa kan mar kale Cali Qadaab.
Niyahow, cunto bil un bay dadka haynaysa. Hadda 1,200 oo qoys haddaan raashin siina, hadda way raashinka waa ka dhamaaday. Yani Ramadaanka haddaan raashin gaarsiino way ka dhamaaday hadda. Okay, ilmihiina dharkan iyo kabahan way dhammaanayaan.
Dhalinyaradan waxay ku shaqeynayaan xaaladaha adag ee waddanka ka jira. Waxay inta badan garab istaag u muujiyaan dadka masaakiinta ee taagta daran ee waxba aan haysan. Qof walba oo wax haysta ayaa waxaa laga codsanayaa in dhalinyaradan ay ku hagaajiyaan si dadka masaakiinta ee fuqarada wax loogu qabto. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.